Qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyskii uu ka geeriyooday Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Aadan Cabdi Qurux, oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, islamarkaana kasoo jeeday galbeedka gobolka Sanaag, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu Janatulfardowso ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga reer Sanaag ee uu ka baxay.
Halkan waxaanu ka tacsideynaynaa Ismaaciil Aadan Cabdi Caaqil, Jiif Caaqil. Wuxuu ahaa cuqaasha farakutiriska ah ee ka hadhay cuqaashii la yaqiin ee gobolka Sanaag. Gobolka muxuu khaasan degmada Ceelafweyne waxaad mooddaa maanta inay agoowday. Waxa ka horreeyey oo ku xigay raggii la yaqiin, Cawliyo baa u dambeeyey, isna waa raggii farakutiriska ah buu ninkaas ugu dambeeyey. Horta nin walba geerida waa dhadhaminayaa, caaqil iyo codkare mid kastaba halkaasaynu ku wada xukumannahay. Marka Ilaahay waxaanu leenahay samir iyo iimaan baynu uga ka bari inuu inaga wada siiyo dhammaanteen. Wuxuu ahaa caaqil Somaliland oo ay u meel beerayso goobtiisii ku bannaanaatay. Beeshii uu ka baxayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawilsan oo halkiisii gala oo halkiisii buuxiya.
Wuxuu ahaa jiif caaqil gobolka Sanaaga, Somaliland oo dhan, jiif caaqil nabadgelyada iyo haddii alaba ku rooyey magac weyn ku lahaa, waxqabadkii taariikh badanna wax ka soo qabtay. Waxaan leeyahay kulla nafsu daaqatulmowt, dhammaan Somaliland oo dhan samriya iimaan Ilaahay naga siiyo, khaasatan beelaha Habar Jeclo, khaasatan beeshii khaaska u ahaa. Waxaan leeyahay samriya iimaan Allah ka siiyo, cawal khayr qabana Allaan uga baryaynaa.
Jiif Caaqil Ismaaciil Aadan Cabdiqurux, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabi. Ummadda Somaliland dhammaantoodna samir iimaan Allah ka siiyo, khaasiyan qoyskii uu ka baxay samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Aadan Cabdi Qurux, Ilaahay u naxariisto jiifka iyo intuu ka tegan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa damal weyn oo ka dumay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan beelaha Habar Jeclo. Wuxuu ahaa jiifkii ugu dambeeyey ee cuqaasha Idla Biciide. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu beeshiisa iyo beelaha la walaalaba samir iyo iimaan ka siiyo oo ugu bedelo cawilsan.
Garanaysaa nabadoonka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo iyo wixii la midayo dhammaanteen. Kullu nafsin daa'iqatulmowt liyabluwakum weeyaan, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxa weeyaan samir baynu ka qaadanaynaa, waana u ducaynaynaa.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariis, samir iyo iimaanna eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, ummadda Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Ceerigaabo.